Isimada beesha Garxajis oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn uga hadlay jabhadaha cusub ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku noqon karaan jiritaanka Somaliland. Isimada beesha Garxajis ayaa carabka ku adkeeyay in odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo rasmi ah uga qaadaan ciidamada dhalinyarada ah ee isku hubeeya deegaanada gobolka Awdal. Isimada Garxajis ayaa sheegay in haatan oo lagu dhow yahay xilliga doorashada Somaliland, haddii deegaanadaasi ay qalalaaso ka bilowdaan, in dhibaato ay ku noqon doonto marka loo eego ammaanka deegaanada Somaliland, isla markaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu beegsanayay. Odayaasha beesha Garxajis ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay bixinayaan dhaqaalaha ugu badan ee qorshuhu yahay in gobolka Awdal gebi ahaanba looga saaro ciidamada Somaliland. Odayaashan ayaa tilmaamay in madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya arrintaasi ay usoo marayaan deegaanka odayaal kasoo jeeda, siyaasiyiin iyo xubno kale ganacsato ah, kuwaasi oo fududeynaya in deegaanka lasoo geliyo hub isla markaana laga aas-aaso jabhado hubeysan. Waxay sheegeen in dowladda Jabuuti ay u suuragali weyday ciidamadii ay isugu geysay deegaanada dhacaduleedka ama xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, isla markaana ay kasoo tallaabi waayeen deegaanada xadka. Haatan dowladda Jabuuti ayay ku sheegeen qorshaha cusub ee ay bilowday ee ay ku wajahayso deegaanada gobolka Awdal in gacan weyn ay ka siinayaan odayaasha deegaanka iyo xubno kale oo deegaanka kasoo jeeda. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa ugu dambeyn fariin u diray odayaasha gobolka Awdal oo ay ku wargeliyeen in looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay go-aano culus uga soo saaraan arrintaasi. Si gaara waxay farta ugu fiiqeen odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen in arrintani ay saameyn ku yeelan doonto deegaanada gobolka Awdal. Isimada beesha Garxajis ayaa sheegay in tallaabooyinadaasi looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumadda Somaliland ay wax uga qabato, isla markaana ay ka hortagto qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Eedo waaweyn ayay u jeediyeen saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen in looga baahan yahay in waxyaabaha kasoo yeeraya gobolka Awdal ay jawaabo cad ka bixiyaan. Waxa ay su-aalo ka keeneen in deegaanada gobolkaasi la keeno hub, isla markaana ciidamo ay gudaha usoo galaan duleedka magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal. Isimada ayaa sheegay in ciidamada deegaanadaasi ku sugan tafaraaruqa ama dulduleelkooda looga faa'iideystay, isla markaana deegaanka gudaha loo soo geliyey. Waxa ay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay in isbeddel ay ku sameyso saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Awdal, kuwaasi oo haatan shakigii ugu xooganaa uu dul heehaabayo. Waxa ay sheegeen in ciidamadii lasoo bandhigay ee jabhadda lagu sheegay ay ahaayeen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo looga dhawaaqay inay yihiin jabhad hubeysan oo la dagaalamaysa ciidamada Somaliland. Waxa ay sidoo kale sheegeen in hubka laga soo geliyey dhankaas iyo dowladda Jabuuti, isla markaana ay su-aalo ka keeneen sida loo soo marsiiyey baraha koontarool ee laga soo galo xadka Somaliland ay la wadaagto dowladda Jabuuti. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ciidamada baaritaano lagu sameeyo, islamarkaana la qaado tallaabooyinada ugu habboon ee arrimahaasi looga hortagayo. Waxa ay sheegeen in saraakiisha looga baahan yahay inay caddeeyaan qaababka deegaanadaasi ay ciidamadu kusoo galeen, tallaabooyinada ay qaadeen iyo sida ay uga dhabeeyeen qorshahooda. Waxa uu odayaashu ay sheegeen in arrimahaasi oo idilba ay su-aalo shacabku isweydiinayaan ay yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in loo helo jawaabaha ugu habboon ee shacabka lagu qancin karo. Ciidamada hubeysan ee jabhadda ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal ayaa isugu jira dhalinyaro laga keenay deegaanada dowladda Jabuuti iyo dhalinyaro kale oo gobolka Awdal ku sugan, kuwaasi oo looga faa'iideystay daruufo kala duwan oo ay wajahayeen. Dhalinyarada qaarkood ayaa loo sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo loo sheegay inay joogaan deegaanada gobolka Awdal, halka kuwa kale lagu wargeliyey in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Iyaga oo ka duulaya in ay la dagaalamaan ciidamada Itoobiyaanka ah Ayay ku biireen jabhadaha hubeysan, halka qaarkoodna loo sheegay inay qaadanayaan dhaqaalo aan inaba caadi ahayn oo loogu talagalay in ay si toosa u qaataan. Inta badan waxaa la sheegaa in xubno sirdoon ah ay kasoo duseen dhanka iyo dowladda Jabuuti, gudahan ay usoo galeen gobolka Awdal, kuwaasi oo marka loo eego ah mashiinka kala socodsiinaya ciidamada huwanta, waa ciidamada jabhadaha hubeysan ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Awdal ayaa bilaabay baaritaano kala duwan oo arrimahaasi la xiriira, iyaga oo saacadihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka sameynayeen baaritaano ay ku ogaanayaan xaaladaha kala gedisan ee deegaanada gobolka Awdal. Waxa ay digniin u direen odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo xubin kasta oo deegaankaasi waxgal ka ah, iyaga oo ku wargeliyey haddii cadeymo lagu soo helo dadka la shaqeynaya Jabuuti iyo Soomaaliya in laga qaadayo tallaabada ugu habboon oo ay markaasi ku muujinayaan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in baaritaanadoodu ay soconayeen saacadihii u dambeeyey, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan, ujeedaduna tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxaha doonaya in deegaanadaasi ay qalqalgelin ku sameeyaan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa tallaabadaasi saacadihii u dambeeyey uga dhawaaqayay deegaanada gobolka Awdal, xilli deegaanada miyiga ah ee jabhadaha looga dhawaaqayna loo diray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo howlgallo ka fulinaya. Jabhadahan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada kala ah, waa deegaanada ee markaasi howdka ah ee ku yaala degmooyinka Boorama iyo Saylac iyo deegaano kale oo hoos taga Lughaya, sida ilowareedyo deegaanka ay kusoo waramayaan. Saacadihii u dambeeyey ayaa la sheegay inay helayeen hub iyo rasaas kala duwan, inkastoo aan la ogeen goobaha rasmiga ah ay ku sugan yihiin. Haddana waxaa la sheegay in saanadaha iyo hubka loo geenayoba ay ka yimaadaan dhankaas iyo deegaanada Jabuuti, islamarkaana loo soo dusiyo deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa loo diray baaqyadii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan, iyada oo lagu wargeliyey in tallaabo rasmi ay qaadaan, haddii kale deegaanadaasi ay kusii kordhayaan colaadaha kala gedisan ee gobolka Awdal markaasi ay fooda saari doonaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in iyagu aysan qaadan doonin in deegaanadaasi ay noqdaan sida deegaanada gobolka Sool oo kale oo colaado ay ka bilowdaan, waxaana ay sheegeen in ay baaqyo kala duwan u jeedinayaan mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya la shaqeynaya, kuwaasi oo ay ugu baaqeen inay joojiyaan arrimaha qalqalgelinta deegaanka iyo in ay ka shaqeeyaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay deegaanadaasi ka qaadayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, nabadgelyo.